Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaysa eedeymo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka, kuwaasoo madaxweynaha ku eedeynaya in talada dalku uu isku koobay. Dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga joogaa 2 sano 8 bilood iyo 1 maalin, wuxuuna xilligaas uu shaaciyey in dalka uu ku hagi doono waddada doorashada qof iyo cod, dibna loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, dowladdiisana ay ku shaqaynayso Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Inkastoo dowladdiisa ay ku guulaysay dagaalka Al-Shabaab, ku biirista bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabateynta iyo kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse tabashada xubnihii shalay bannaanka ay wada joogeen Puntland iyo Jubbaland ayaa ah weli caqabadda taagan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalku u leeyahay. Xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya in suuragal ahayn qabashada doorasho qof iyo cod, horena loogu diiday Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekhna uu xilligaas uu ahaa mucaarad. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale si toosa hawada ugu mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer inuu ka joogo waddada qaldan uu dalku uu ku wado, islamarkaana talada uu dhexda uu soo dhigo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagaha ka furaystay baaqyada xubnaha mucaaradka. Khilaafka dowladdiisa kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, kala tegistii Golaha Wadatashiga Qaran, dib u doorashada Madaxweyne Axmed Madoobe, dagaalkii Raaskambooni ka dhacay, khilaafkii dowladda Itoobiya oo sanad kadib la xaliyey, barakicinta dadka shacabka, ganacsatada lagu eedeynayo inay la wareegayaan dhulka dowladda, khayradhaanta siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ah dhacdooyinka ay wajahday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanaya in muddaxileedkiisa inta ka harsan uu ku qaban doono doorasho qof iyo cod, islamarkaana aan la maqlin dhaliisha xubnaha mucaaradka, shacabkana ay ka qayb qaataan doorasho dadweyne oo guddigii ka shaqayn lahaa dhowaan la ansixiyey. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon?
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.